Munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada xoogga qeybta 60aad iyo taliyaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay ayaa waxaa kasoo qeyb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga qeybta 60aad, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacadde, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen intii xilkaasi uu hayay.
Intii aan joognay 11-ka bilood oon wada shaqaynaynay, tali guud ahaan qaybta haddaan kaaga sheekay, waxay ka kooban tahay afar guuto iyo 17 ururay ka kooban tahay qaybta 60aad. Afar guuto iyo 17 urur, waxayna kala degan yihiin saddexda gobol. Shabeelladaas laba guutaa degan, Baay hal guutaa degan, Bakoolna hal guutaa degan. Ururadan waa 17 urur. Muddadii 11-ka biloodoon joogay oo aan xilkan hayay, Ilaahay waa igu cabasturay. Magaaladan Baydhabo cidna laguma dilin, ninna bistoolo laguma waxayn, qarax lama samaynin, iskama imaan, shaqay ku timid. Wada shaqayntii fiicneedoon samaynayna ku timid. Weerarada dhulkan ka dhici jira waa yaraynay, dadaal badanay ku timid.
Dhinaca kale, taliyaha cusub ee xilkaasi la wareegay, Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in xilkaasi uu u gudan doono sidii loogu idmaday, isagoo sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo deegaanada gobolada dalka ay uga sugan yihiin Al-Shabaab looga saarayo. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada ay isla shaqayn doonaan, wada shaqaynna dhexdooda ay mari doonto.
Saraakiisha qaybta 60aad ee halkan fadhida, waxaan u jeedaa in maanta xilkii aanu dhammaanteen goobjoog ka wadannahay, in xilkii qaybta 60aad aniga laygu soo wareejiyey, taasoo aan rajaynayo inaan dhammaanteen isku si u wada shaqayno. Dalkan waa naga wada dhexeeya dhammaanteen, cid gaar u leh ma jirto. Mas-uuliyadda waana wada saaran tahay, min dable ilaa iyo taliyaha ugu sarreeya. Waxaa la rabaa inaan mas-uuliyaddeena qaadano dhammaanteen, aniga keligay ma aha. Waxaan rajaynayaa inaan muxuu ahaa isku hadaf noqono, ka adkaano cadowga gudaha iyo dibadda.
Gabagabadii munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen taliyihii hore ciidamada xoogga qeybta 60aad iyo taliyaha cusub ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka, Cabdirashiid Maxamed Dirir. Waxa uuna kula dardaarmay in taliyaha cusub waajibkiisa si wanaagsan uu u gato, isagoo sheegay in howl badan ay hortaallo loona baahan yahay in ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ay wada shaqeeyaan.
Waan u soo jeensanaynaa, qaybtan waa dhisaynaa haddii lahayd. Wax badan, wax badan haddii aad islahaydeen laydiin imaan mayo, waa idiin imaanaynaa, waa idin dul joogaynaa. Taliyahana si gooniyaanu la soo ballannay, idinkana hadda hortiinaan ka sheegaynaa in waxaa la rabaa qaybta 60aad sida ay ahaan jirtay waagii hore inay kusoo noqoto, inay qaybaha kale ka horreysaan rabnaa, inay ka horumarsan tahay baan rabnaa, inay nasiib waxa u yeelateen qaybaha kale qaar baan helin in ay helaan rag idin caawiyo sida korneylka oo kale, mantris oo kale, rag badan baa marka jira. Marka ka faa'iidaysta, waa nasiibaa u yeelateen inay iyagu gacanta idinku hayaan, wax badan ka heshaan. Haddii annaguna taayadii kale idin sii sibood garayno, waxaan u malaynayaa in laga heliya ciidanka uguna awoodda badan siday awal baahan jirtay. Kuwaan doostu waxay ka soo bixi jirtay Belidoogle.
Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Galmudug TV.